Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Saan hore inagu sheegayba, waxaan ku sugannahay degmada Indhabiraale. Degmadan waxaa mid ka mid a tuulooyinka ugu yaryar ee gobolka ku yaala. Sidoo kalena hore waxaan uga soo sheekeeyey ceelka biyaha ee hore ay lahaayeen iyo ceelka biyaha hadda loo cusub ee loo sameynayo. Halkan dhabarkayga waxaa iga dambeeya madrasadii oo dhowaan dowladda hoose degmada Saylac ay gacanta ka qaaday. Dhankan kalena waxaa iga xiga masaajidkii oo dowladda hoose degmada Saylac ay gacanta ka qaaday. Waxaa keliya ka dhimanna waa inay dugsi iskool oo ay helaan. Labadaana waxaa hadda gacanta uga qaaday oo u dhammaystiray degmada hoose degmada Saylac iyo maamulka degmada joogaba. Waxa aan mar labaad ka codsanayaa inay ugu daraan iskoolkii iyo inta kale ay iyagu awoodaan. Halkan ilihii baasiga ahaa, noloshii baasiga ahayd ee laga maarmaanka ah, hadday masaajid tahay, hadday madrasad tahay iyo hadday biyo tahay, intaaba degmadu way ka haqabtiran tahay. Waxaa u haray in iskool dugsi hoose loogu daro. Aad baad mahadsantihiin.
Halkan oon joognaa maanta waa deegaan ballaaran, aad Ilaahay u ballaariyey, dad iyo xoolaba Alla ku ballaariyey. Awalna ka cabbi jiray ceelkaa ee Dabiraale, annagana naga cabbi jiray kaasiilac laga waraabiyo. Maasha Allah tabaarik, waa ceel dhexe oo halkan Ilaahay noogu keenay wasaaradda biyaha oo mashruucan fulinaysa. Aad baan ugu mahadnaqay. Haddaan ka sheekeyno faa'iidada maanta, dad iyo xoola iyo deegaanba faa'iido. Deegaanka waa deegaanka ugu ballaaran ee u dhexeeya Duqushay iyo Indhabiraale. Ummadda ku nool waxa weeyaan ilaa 800 oo qoys. Markaan xoolahooga qiyaasan, waxa weeyaan 6000 oo neef oo xoolaa ayay ka cabaan. Intaas culayskooga waxa ku dhici jireen ceelka Indhabiraale iyo ceelkii Saylac laga warraabo. Marka dee maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu helnay ceel dhexe oo deegaankan labadaba u dhexeeya, labada ceel u dhexeeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu doonaynaa waan wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayna inay dayactirkaa ay ceelkaa inoo samaysay ay noogu darto taangii kaydka biyaha iyo kiyoosidii ay dadku ka cabbi lahaayeen iyo xoolahooda.
Dararkii.
Dararkii waaweynaa iyo kiyoosidii dadku ka cabbi lahaayeen, xaafad ka dhaansan lahaayeen, iyo dararkii xooluhu ka cabbi lahaayeen, taasoo aynu kaga nasanayno labadaa ceel dhexdooda oo masaafo dhan isku jirta, culayskuna uu naga yaraan karay. Inay wasaaradda biyaha waxaan ku codsanayna inay intaana noogu soo darto mashruuca ballaaran ee ka fulinayso ceelka Saylac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Saan hore inagu sheegayba, waxaan ku sugannahay degmada Indhabiraale. Degmadan waxaa mid ka mid a tuulooyinka ugu yaryar ee gobolka ku yaala. Sidoo kalena hore waxaan uga soo sheekeeyey ceelka biyaha ee hore ay lahaayeen iyo ceelka biyaha hadda loo cusub ee loo sameynayo. Halkan dhabarkayga waxaa iga dambeeya madrasadii oo dhowaan dowladda hoose degmada Saylac ay gacanta ka qaaday. Dhankan kalena waxaa iga xiga masaajidkii oo dowladda hoose degmada Saylac ay gacanta ka qaaday. Waxaa keliya ka dhimanna waa inay dugsi iskool oo ay helaan. Labadaana waxaa hadda gacanta uga qaaday oo u dhammaystiray degmada hoose degmada Saylac iyo maamulka degmada joogaba. Waxa aan mar labaad ka codsanayaa inay ugu daraan iskoolkii iyo inta kale ay iyagu awoodaan. Halkan ilihii baasiga ahaa, noloshii baasiga ahayd ee laga maarmaanka ah, hadday masaajid tahay, hadday madrasad tahay iyo hadday biyo tahay, intaaba degmadu way ka haqabtiran tahay. Waxaa u haray in iskool dugsi hoose loogu daro. Aad baad mahadsantihiin. Nabadii daawadayaal, oo dhalkii garyaqaan Cabdisaaq Daahir Cadaawe.